Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa caawa fiidkii waxa uu ka kacay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Goobihii ugu badnaa ee ganacsiga ee halkan ku yaalla ayuu dabkan baabi'iyey. Gaadiidka kala duwan ee gurmadka degdega ee dabdamiska sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan ku sugan oo qayb weyn ka qaadanaya sidii dabkan loo damin lahaa. Welina waxaa socota gurmadkii iyo sidoo kale sidii dadka goobaha alaabaha ugu haray uga soo bixin lahaayeen. Qaar ka mid a ganacsatadii ku sugneed goobaha ganacsi ee dabka uu ka kacay caawiga ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa inooga warramay saameynta uu ku yeeshay dabka iyo xilliga uu kacay.
Abaarihii cishihii markay tahay ayaa dukaamadii meeshaan ku yaallay oo Banaadir Bakaaro ahaa mid ka mida korkiisa dabku ka bakacay. Isla markii uu dabku ka kacayna waxaan maagnay kaa u gurmada. Intii aan u gurmadayna waxyaalihii aan samaynay, waxaan samaynay inaan wacno shirkadda korontada BECO iyo aan wacno si aan gurmad ku helno iyo baabuur. Isla markiiba shirkadda inay nooguma Ilaahay nooma sahlan inay ka jawaabaan ama ay si degdega noogu soo maaragtay gurmadaan. Dabkii waa haddiiba carradii dhan uu qabsaday. Adugu marka alxamdulilah rabbil caalamiin wixii dhima waa gubteen. Suuqii meeshaan ku yaallay waxba kama cayman, waa ujeedaano dee sidaasoo noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadkan xoolaha siiyey shalaba. Haddana Ilahay waxaan subxaana waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha caynsho. Waa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye ganacsato ahaa oo maxaa la yidhahdaahay saacado ka hor hantiilayaal ahaa. Marka haddii la kuu ron yahay waa sidaas. Ilaahay waxaan leenahay subxana wa tacaala, waxaan leeyahay ha caynsho.
Waxaa nagu dhacay caawa khasaare xoog le. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi. Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa na sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa maa iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo barabaleema ma dhicin. Ayaa musiibo Ilaahay xaggiis ka timidaa timid. Hadda hantidii wixii waa ku baaba'een, waxaan kala baxnayna male. Wax alla wixii yiile ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad ayay khasaaro u dhaceen. Waxaasoo dhan waa dabay ka kaceen, koronto ayay ka bilaabatay. Hadda wax kaloo dhiba ma jiraan, intaasaa ka dhacday, wixii hantiyan waa ku baaba'een.
Hadda arkaya ama ay muuqato khasaare aad u xooggan oo hantiyadeed ay muuqato, laakiin inta arkaya khasaare nafeed oo muuqato oo inta ma
Bal dareenka dadka siduu ahaa markuu dabka kacay?
Aad waxaan ugu xumahay weliba ku gubtay hooyo Soomaaliyeed oo oynayso hantideeda khasaare aad u soo gaartay.
Agaasimaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Dhaloole ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey gurmadka ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan daminta dabkaasi.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaalla goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waa naga tacsiinaynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeelo ka soo gaartay.
Halkan oo ah suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dab aad u xoogan, kaasi oo saameeyey goobo ganacsi oo halkaani ku yaalay, isagoo markaasi gebi ahaanba goobihii ganacsi ee halkaani ku yaalay gebi ahaantoodba ay burbureen. Waxaa goobta soo gaaray ciidanka dabdamiska ee gobolka Banaadir, agaasimaha dabdamiska iyo agaasimaha guud ee nadaafadda ee gobolka Banaadir oo halkaan imaaday ayaa ka hadlay goobta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqada sidaa ujeedaanba waxaan ku mashquulsannahay goobtii dabka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, qayb dhana oo maaragtay qaybtii laamiga oo ahayd runtii goob ganacsi oo ganacsi kala duwan ay yaaleen ayaa dab qabsaday. Runtii area aad u weyn baa dabku saameeyey. Ilaa haddana waa ku mashquulsannahay damintiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay aan damino.
Ugu dhaqsiyaha badan qaybo badan oo hadda ka midna dabka waa laga jaray, ilaa iyo gadaal buu jiraa. Hadda waa soo xakamaynay oo qaybo badan oo qaybta gadaal waa ka soo jarnay, qaybtan kalena hadda dabkii waa sigana waa kala jarnay iyadana. Hadda qaybta dhexda buu ka socdaa, dhexdana insha Allah waa debinaynaa saacadaha soo socda. Waana runtii khasaaro inteeda la eg oo runtii shacabka Soomaaliyeed soo gaartay. Waa ka tacsiyanaynaa cid kastoo khasaaradaani ay soo gaartay ama saamaysay. Maya, khasaaro dabka hadda weli waa dabku weli waa socdaa, khasaarihiisu weli lama soo koobin, sababtoo ah hadda ilaa hadda waa socdaa oo wax hadda maaragtay la dhameeyey ma jiraan ama dhammaaday ma jiraan. Insha Allah markuu kalay dhammaado baan arkaynaa khasaaraha iyo intuu baaxadda uu leegyahay. Laakiin hadda waxaan ku sheegi karaa dabku inuu socdo, damintiisana hadda aan ku mashquulsannahay, meel gabagabaana hadda ay noo marayso.
Suuqa degmada Hodan ee isgoyska Banaadir, runtii sidaad u jeedaanba caawa waxaa halkani ka kacay dab weyn oo aad u xooggan. Ilaahay xamdigiis, gurmadkii ay sameeyeen kooxda gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, waxaan ku guulaysanay intiisii badnayd dabka inaan hadda hakinno. Welina wuu socdaa, laakiin intiisa badan waa ka guul keennay. Waxaana rajaynaynaa intii aanan xilliga dambe la gaarin in dabka uu naga soo afjarmi doono haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan beddel kheyr qaba siiyo, dabkaanana caawa halkuu hadda joogo uu Ilaahay noogu ekeeyo, musiibadiisa iyo dhibaatadiisana aysan hore noogu sii socon. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waxaan ku jirnaa xilligii gurmadka, aan wada gurmanno. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku dhaqan gobolka Banaadir caawa waxaa waajib ku ah wixii uu awoodo oo dabkani lagula dagaali karo inuu halkan soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan dabka ka guulkeenno, hantida uu hadda gaara mooyaane meel cusub inaysan ku fidin. Ilaahay idinkiisa dhammaanteenna wada kaashan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadkii horaantii markii uu halkan dabka ka kacay goobta soo gaaray ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Khasaaraha meeshaan ka dhacay khasaare aad u weyn waaye. Haddii maal la dhahaa waaye, wax nafeed ma gaarin. Dab aad iyo aad u baaxad weynaa meeshaan ka dhacay. Haa, goobjooga ahay markuu bilaabanaya ilaa aanadan hadda qaybtiisa oo la damiye iyo gadaasheenaas intaas ka socda, intaasba goobjooga u ahay. Dabka korontoo ka bilowday.
Dab badanaa kolley meeshaan ka dhacay. Waxaa aad mataqaanaa ugu khasaaray hanti badan. Ilaa hadda ma hayno mataqaanaa wax oo mataqaanaa oo khasaara oo halkaan mataqaanaa khasaare badan oo dhimasho oo soo gaartay ma jirto, laakiin dabku waxa ugu badan oo ka kacay waxay ahayd korontadii ka kacayay. Marka alxamdulilah saaxiibo.